Waxaan maqlayay ninka wakaaladda biyaha oo laba shir jaraa'id oo isku xiga qabto jawaabaha. Waxaan ka xunnahay, waxaan ognahay Hargeysa inay biyo u baahan tahay, onay oo biyalaada Hargeysa inay haraadan tahay. Shacabka Somaliland dhan waa ogyahay, reer Hargeysana waa ogyahay. Waxaan ognahay wakaaladda biyuhuna ku fashilan tahay biyogelinta magaalada Hargeysa iyo biyo ballaarintii. Waxaan ognahay maareeyaha wakaaladda biyuhuna ku fashilmay shaqadii uu qaranka u hayay ee ahayd inuu wakaaladda biyaha biyaheedii ummadda ka haqabto inuu gaarsiiyo magaalada Hargeysa. Waxaan ognahay inta lacag ee ku baxday. Hal erey baan uga soo jeedinaya halkan inankaa. Waxaan leeyahay intaad ku mashquulsan tahay inaad qof dee shaksiyaddiisa wax ka sheegto ood ceebeen u raadiso, waxaa waajib kaa saaran yahay inaad wakaaladda biyaha ee intaasoo sannadood aad haysato ee magaaladiina haraadan tahay, inaad dareenkaaga iyo damiirkaaga intaad ka shaqaysiiso, inaad ummadda xilkeedii aad gudan kari weyda aad tidhaahdo, waar maadaama aan waajibkaygii aan dhamaystiri kari waayey, gacanta shacabkan ku soo celinaya awooddii ha layga qabto, cid ii dhaanta ha loo dhiibo. Waayo waa nin dhalinyara, waa nin aqoon leh, wuu shaqo tegi karaa. Sabab uu sii hortaagnaado ummadda oo karaahiyeysatay oo biyo la'aantiisii maalin walba aan arkayna dadka islaamu jirkaamada iyo siday yihiin ee dhibaatada ka haysata magaalada Hargeysa, still inuu isagu dadka uu ka door bido inuu u jawaabo, runtii waa ceeb weyn oo foolxumo ah. Power runtii dee ku joogana uu haystaayo, dee wakaa inagu isagoo oo ceebtaasi ay dul hoganayso oo wakaaladii biyuhu ay noocaa tahay oo runtii aan aada uga xunnahay, isaga haddana cid kale doonaya maanta inu wax kasii sheego, isagana aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay war ummadda ka xusho baan leenahay, waad mahadsantihiin.
Waaya xogay, su-aal baan ku weydiinayaa. Bal waxaad bulshada u caddaysaan inamadaad ka cabanaysaan aad laamaha amaan ka gudbiseen cid yihiin.
Dani horta anagu weli barsaskii baan ixtiraamaynaa maadaama oonu sharciga marnay. Haddii fursadda labaad lagu keeni waaye inamadaasoo hawshaa wax lagaga qaban waayo, waan caddayn doonaa, qof qof baananu sheegi doonaa, magacyadoo saddexadna waanu sheegi doonaa. Haddii imika hadalkaanu sheegnay iyo warqadaa ku maqan jawaabteedaan weyno, sababa aan u qarsanaanu qaaxa u qarsanaaba meesha ma taale, waanu sheegi doonaa. Imikana weli ilaa hadda waxaan ixtiraamnaa sharciga, laakiin yowm min ayaam qof qof waanu sheegi doonaa.